Xaaladda magaalada Beledweyne weli waa ay qasan tahay. Saakay iyadoo aan la gaarin 2 saac oo subaxnimo ayuu qarax ka bilowday, waxaana dabli hubaysan ay gaareen hotelka Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne. Hadda oo gabaldhac la joogana weli raggaasi way kasii dagaalamayaan hotelka Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne. Ciidanka la yidhaahdo ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS, laakiin hadda loo yaqaan AUSSOM, ayaa sidoo kale howlgalkan ku biiray iyaguna oo hubka culus ku garaacaya hotelka Qaahira. Laakiin weli waxaa la maqlayaa ama la dareensan yahay kooxda Al-Shabaab inay ka dhex dagaalamayaan hotelka Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Wixii ciidan ee la heli karay waa ay tageen maanta xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne, laakiin weli laguma guuleysan in howlgalkaasi si rasmi ah loo soo gabagabeeyo. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay tiro dhimasho ah iyo sidoo kale tiro dhaawac ah oo nabadoono ay markaas u badan yihiin, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii maanta ku waxyeeloobay qaraxii kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Saraakiisha ammaanka ayaa inoo sheegay inay ku dadaalayaan in inta qoraxa uusan dhicin howlgalkan ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana guud ahaan kooxda Al-Shabaab laga saaro inta hadda gudaha ku jirto hotelka la yidhaahdo Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Dadaaladii soconayay maanta oo idil ilaa hadda weli si buuxda howlgalkaasi ma aysan usoo gabagabeynin, laakiin waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah raggii dagaalamayay goobta lagu dilay oo hadda tirada hartay yihiin kuwo iska kooban oo labo ama saddex qof aysan ka badnayn kuwa hadda ka dagaalamaya gudaha hotelka Qaahira. Wadarta guudna waxay tahay ama waxay ahaayeenba shan nin sida la rumaysan yahay, marka lagu daro ama marka laga reebo ninkii daafuray weerarkii ismidaaminta ahaa ee qaraxa ee lagu dhuftay dhismaha uu lahaa dabaqa hotelka Qaahira ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadaaladu waa ay soconayaan. Isbitaalada magaalada Beledweyne sidoo kale waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan. Sidoo kale dhaawacyada halista ah ayaa Muqdisho loo qaadaya si halkaasi xaaladooda caafimaad markaasi lagula tacaalo. Xaaladdu weli waa ay qasan tahay. Dhowrkii saaca kadib ama dhowrkii daqiiq kadibna waxaa la maqlayaa juuq culus oo mararka qaar xubnaha kooxda gudaha ka dhex dagaalama bambooyin ay tuurayaan. Ciidanka amniga qaybta hoose ee hoteelka ayay markaasi la wareegeen, halka qaybta sarena weli kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Bambooyin ayay tuurayaan, sidoo kale hub ayaa gacantooda ku jiro, maadaama halkaas keed hub oo uu ahaa ciidan deegaan ah iyo kuwo dowladda oo rajeynayo in howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyaan dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordhay guud ahaan xaaladda cakiran ee Beledweyne oo maanta jawi ka duwan kii xalay ay ku jirto iyo toddobaadyada magalaysa halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Dib intaan kaga kulmi doono warar kale la xiriira howlgalka ka soconaya hotelka Qaahira ee Beledweyne. Waad ku mahadsantahay saaxiibayaal. Aan soo duceyna bulshada reer Beledweyne oo xaalad adag uu maanta oo idin wajahaya. Nabadgelyo.